Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaanu ku soo qaadan doonaa munaasabado isugu jira dhiirigelin iyo kuwo kale oo sagootina uu noo sameeyey ardayda wax ka barata dugsiyada Guryasamo iyo Waraabasalaan ayaa lagu qabtay xarumaha dugsiyadaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose. Aynu ku bilownay dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo ayaa xafladda munaasabadda sana dugsiyeedka 2021 iyo 2022 waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadani waxaa hadalla ka soo jeedisay maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo, Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, oo si qoto dheer u sharaxday tan iyo markii ay la wareegtay dugsigani waxyaabihii kala duwanaa ee uu qabsoomay iyo hadda halka uu marayo.
Iskuulkan anigu imika waxaan joogaa muddo 3 sannadood oo wax yarla. Haddii aan joogo iskuulka, hooyo kastaaba way ogeyd oo ilmo hore uga baxay noocuu ahaa. Maantana waa arkaysaan. Wax kuumaan weydiin waalidow, Ilaahay baa ila garab galay, dowladdiisaan u garaacay. Iskuulka waxaan imi isagoo aan albaab xidhmo lahayn, albaabna ku oolin, faasalada muraayada aan lahayn. Haddana maanta idiin faani maayee, dee aniga sharaftayda ahayd inaan meeshaan joogo quruxsadee. Waa arkaysaa quruxdiisa. Iskuulladii dalka ayuu ka qayb qaadanaya, uu ka horreeyaa qaarkood. Waxa aan waalidka leeyahay, waalidow, macallimiin baa iskuulka joogta. Macallimiintaasi haddii aad macallimiintaa la xisaabtami weydo, dee waalidow, xaruurtaadi waxba heli maayaan. Markaad adigii dhalay faraha ka qaado, maanuunbaa markaa ku ilaalinaya. Aniga inaad xisaabiso ood macallinka xisaabiso xaq baa lagugu leeyahay waalidow, waayo waxaad nagu aamintay ubaxaagii. Ilaahay wuxuu bixiye ubad baa u qiimo badan. Waxaad nagu aamintay waa ubadkaagii. Ubadkaagii aad nagu aamintay, dee ha nagaga bixin oo ha nagu aaminayne, noo kaalay oo noo eeg oo na ogow oo baahidayada ogow oo waxaanu dhigayno ogow oo waxaanu qabanayno ogow. Waalidow, iskuullada waxaa horumariya waalidka ardayda dhalay iyo xaafadda cidda degan ee deegaankeeda ah ayaa iskuullada qurxista. Iskuulka haddaydaan garbaa qaban, ilmana kaaga bixi maayo, macallinkiina abateed heli maayo, aniguna abateed heli maayo. Marka waxa weeyaan, guusha waxa lagu gaadhaa marka garbahaaga la taagan yahay. Haddii aad garbahayaga istaagi laha weydaan, dee waxaanu nahay baa iska yar. Marka waalidku ha ku soo noqdo sidii hore waalidiintu ahaan jirtay. Layn baan geliyey iskuulka. Waxaan u geliyey waalidka in la garaaco. Islaam waliba markay tiraahdo, "Walaalo, waan shaqaystaa, meel baan ku maqanahay," ma 10 mirir baanay islaantaasi ilmaheeda siin karin, ama waalidkaasi ilmaheeda aanu nagala warrami karin ama aanu naga xaal waraysan karin? Waxa weeyaan waalidow, ubadka adigaa dhalay, annaguna waanu kula dhallay. Samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa waan kula leeyahay. Inaad garbahay qabato ayaan maanta anugu marti kaaga ahay oo aad ilmahaagii ilaa ilaashato. Waxaan jecelahay iskuulka baahidiisa, ilmaha baahidiisa inaynu garbaha isla qabanno oo ubaxaa yaryaree soo kacaya maanta aynu wax u wada qabanno. Keligay wax qaban kari maayo, macallinka hortaaganna qaban kari maayo. Macalinba macallinku ka qiimo badan yahay baan kuu soo kaxeeya, macalinba macallinku ka horumarsan yahay baan kuu doona. Markaan halkan keeno, dee macallinkii haddii aan la dhiirigelinaynin, waalid baa wax dhiirigeliya, keligay waxma dhiirigelin karo. Waa laynaga kaxaysanaya. Tiraba saddex macallin baa inaga tegey oo qiimo lahaa. Saddexdaa macallinna waalidkaa gabay, waalidkii baa ogaan waayey, waalidkii baan waru haynin. Waa ogtihiin maanta waxa lagu horumaraa waa waxa weeyaan iskaa wax u qabso. Maanta waa arkaysaan halkaynu taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waalidow, iskuulka ogow oo ilmahaaga ogow oo annagana ogow oo adigu is ogow oo ubaxaaga ogow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ay ugu horreyso guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan, oo si isku mida u iftiimiyey muhiimadda waxbarashada.
Iskuulkan aniga iskuullada wuu iga duwan yahay. Waa iskuul aan ka soo shaqeeyey muddo badan. Waxa weeyaan waa iskuulladan soo maray buu ku jiraa ee aan ka soo shaqeeyey, macalinimo ku soo shaqeeyey. Waxa kale oo aan dee ah inaan maxay tolay dee iskuulkan ii dheer yahay. Waxaa jooga Oo ka shaqaynaya ardayda aan macallinka u ahaaba iyaguna macallimiinka imika. Waxa weeyaan maanta xafladdani waxay daaran tahay waa sanad dugsiyeedka 2021, 2022 ee sanad dugsiyeedka. Marka ardaydii kaalmaha gashay imtixaanka ayaa lagu siinayaa jaa'isadihii. Waxa weeyaan iskuulkan waxaa jooga macallimiin iyo arday iyo maamulayaal, maamulo kor u qaaday. Haddii aan ku soo noqdo maamulka iskuulkan, waalidiinta waxaan kula hadlayaa, iskuulka waa garanaysaan intii aanay Ibtisaam imanin siduu ahaan jiray. Waxa weeyaan maasha Allah, iskuulka quruxdiisa waad arkaysaan, sida loo nashqadeeyo waad arkaysaan. Ardayda oo keliya ayaa markhaati idinku filan. Intaasoo arday oo dirayskii cusub xidhan oo waxa weeyaan wada nadiifa oo intaa laaleeg oo u soo diyaargaroobay inay wax bartaan, intaasaaba kuugu filan. Waxaan leeyahay maamula Ibtisaam, Ilaahay adigana miisaanka xasanaadkaa kuugu daro.
Dalkeennoo dagaal lagula jiro maaha ciyaar. Innaga dalkeenna hadiyad laynaguma siin, hadiyad laynaguma siinin oo kaadoo laynaguma soo xidhay. Dhiiggii iyo xinjirtii raggeenna iyo dumarkeenna ayuu ku fadhiyaa dalkeennu. Ma aha dal aayaraynu meel dhow ka keennay, dal aynu aakhare ka soo saarnay weeyaan. Marka haddaynu dadkiisii baabi'ino, aynu baabi'ino carruurteenna baabi'ino, maxaa markaa aynu ilaashan weyne ilmaheenna? Bariis baanu doonayaa intaad tidhahdaad iskaga tagto, ilmahaagii halkuu tegey? Ilmahaagii halkuu qabtay? Moogta ilmahaagii meeshuu tegey? Hooyoy, hooyo, adigaa og hawsha kuu taalla, adigaa og. Hoy, ilmo carruurta aynu ilaashano. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Somalilandna ha noolaato, ha noolaato. Cadowgeeda Alla ha jabiyo, cadowgeeda Alla ha jabiyo. Nabadda Allaha inoo adkeeyo, midnimadeenna Allaha inoo hagaajiyo, midnimadeenna Allaha inoo hagaajiyo. Ilaahay dad daacada haynaga dhigo, dad daacada Allaha inaga dhigo. Maamul iyo madax iyo cid walba Ilaahay dad daacada Allah inaga dhigo, dad daacada.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa, ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeenna dhilanka jira.
Cidaydana waan soo dhololaa, dhololaa, soo dhololaa.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa munaasabad sagootin ahayd oo loo qabtay ardaydii sanadkani ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Waraabasalaan. Ibafurkeedii waxaa hadallo ka soo jeedisay Samsam Maxamed Cabdi, maamulaha dugsigani Waraabasalaan, oo iftiimisay aasaaskii iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Dugsigan Waraabasalaan waxaa la dhisay 2009-kii ayaa la dhisay dugsiga ugu horrayn. Markii ugu horraysay xaafaddu waxay ahayd miyi. Markii iskuulka la dhisayey wax guriga kama taagnayn, cidina may deganayn, waraabaha ayaa annagoo keliya ayaa wada joognay. Alxamdulilah, maantana magaaladii wayna soo gaadhay, dadkii xaafadda way ku soo bateen, ardadiina maasha Allah way bateen. Oo waxaa inoo markhaatiya ardada aad arkaysaan ee halkaa fadhida ayaa inoo markhaatiya oo imminka tiro wanaagsan iskuulka maraysa. Alxamdulilah, labada gelinba iskuulka waa la dhigtaa, 1 ilaa 8 baa la dhigtaa. Muddada aan joogay waxaa ka baxay shan eight oo hore ayaa baxay, maantana kii lixaad baa insha Alla geli doona. Ardada intaan joogay, maxay ahayd, iskuulkan Waraabasalaan Ilaahay uu igu guuleeyey, nasiib badanna waan isku leenahay. Maanta ardadaydii iskuulkan eight-ka ka baxday ee aan u dhigay xafladdaasi waxa weeyaan dhammaanba way wada gudbeen, hal arday oo dhacay kuma jiro, dhammaanba way gudbeen, kaalmo wanaagsanna way ku galeen. Hambalyo, hambalyo, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan la soo koobi karin ayaan hawada u marinayaa. Sababtoo ah taasina waxaa markhaati ay ka tahay waa dadaalka aan halkaa aan u joogo ee aanan u qada tegin ee aanan xaafaddaydii ku noqonin. Subaxii 6da aroornimo si aan u imaado ayaan ka baxaa 3da ee barka galabnimo. Taasina waa dadaalka Ilaahayna wuu nala guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtaa waxaynu haynaa oon hayaa anigu Samsam ahaan oo akoonkii aan ku shubay dugsigu lahaa 3,100,000 ayay noo noqotay. 3,100,000 ayay lacagtaasi noo noqotay. Taana waan idiin hayaa. Waxaadeen wax samaysanayno wax kale oo laynoogu deeqay, khayr Allaha siiyo waalidiinta waalid ka mida oo imminka laakiin maqan, haba ahaatee xaaskiisa ay joogto oo dhowaanna xaafadda soo degay oon horenay noola joogi jirin. Waalidkaasi waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, ilmo Sheekh Madar, 3 milyan oo lacaga ayaa inoogu ballan qaadeen inay noo keenaan. Aad arkaysaana meelahan yaalla sida taangiyadoo kale waxaa noo keenay agaasimeheenna Khadar iyo dowladdeena hoose intii aad maayira ood ka maqnayd. Haddaba maayir, waxaa kaleon kuu sheegayaa xaafadayadan ama iskuulkayagan waxaan urursannay in yaroo lacaga ayaanu waalidka u diray. Lacagtaasi waxaanu iminka haysanaa 3,100,000. 3 milyan oo kalena waxaa noogu deeqay, khayr laa siiye, Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar oo iyagana carruurtiisu halkan dhigato. Markaa 6,100,000 baanu haysanaa. Waxaanu islahayn deyrkaad soo dhisataan oo deyrkii cid noo dhisaysaa ma jiro. Haddaan waxhaysano dee waxbaa naloogu soo kordhinayaa. Markaa gacmo maran adoo waxhaystaa ka wanaagsan. Iminkana waxaanu isla garannay waalidiinta inaynu iminkana intaa yar sanad ka hadhay aynu sii urursanay intii oo waalidkiiba culays ma saari karree. 25,000 baanu ayaanu nirahnaa keena. 25-ka ay waalidkuna ku soo daraan ilaa 10 milyan ha noo gaadho. Idinkuna aad intiina noo qabataan hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan maayirkaa rajaynayaa.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay codsi ay soo jeedisay maamulaha dugsigani oo ah in lagala qayb qaato sidii deyr loogu samayn lahaa dugsigani Waraabasalaan. Isagoo maayirkuna baaqaasi ka jawaabaya waxa uu halkaasi ka ballan qaaday in ay qaybtooda sida ugu dhaqsaha badan le ay u dhisi doonaan.
Booqashadayduna waxay tahay inaan indhaha ku arko, indhahayga ku arko meesha wax ku barataan, dabeetana aan go'aan ka gaadho inay tahay meel ku habboon iyo in kale. Iminka intaan halkan fadhiyeyna su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa macallimiinta uun dhulkuma intan baa markaa inaan dhul badan haysanaa lay sheegay. Waddada weynu ka jeedinaynaa iskuulka insha Allah oo xagga kale u jeesanaya. Dayrkana sanadka soo socda waa samaynaynaa, innagoo iskaashanayno, gamcaa isqabsanayna inuu dhisanaynaa dayrkeenna insha Allahu tacaala. Ka daali mayno oo ka nasan mayno ilaa aan arka carruuray meesha wax ku baranaysaan inay tahay meel ku habboon, fasal ku habboon iyo deegaan ku habboon inaad wax ku dhigato. Garoonkaagii yaraa eed ku dhex ciyaaraysa kuugu dhex yaallo, halkaad ku jimicsanaysa kuugu dhex taallo, dhirtaad beeri layd halkayd ku beeri layd kuugu taallo, iyo fasal qurux badanood wax ku dhigata ilaa aad hesho la nasan maayo. Waan dadaalaynaa. Waxaan ku faraxsanahay duruuftay doontaba hayna hayse inaad galaasi haysataan, siday doonaanba ha u ekaadaane, oo wax dhiganaysaan.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran allaa burud weyn maa badan leh baaxad iyo xog leh bilinay nagaale.
Badhbadhanay tabadhaadhay barkhaada joogta gumaysi baaba bagaanu wadanoon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamada waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariye Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna, intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii eebaydma dhammaatay, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.